Daanta Galbeed maalmihii lasoo dhaafay dhibaata ka taagneyn, guriga dumi, Israa'iil halkan kubood, dad soo xer. Nimankii Daanta Galbeed joogay dhibaatay ku jireen. Dhibkii marka muxuu sababay? Inay iyaguna waxa ay samayn karaan ay sameeyaan, inkastoo aysan sida Gazo kale u hubaysnayn oo aysan waxba iska dhicin karin oo naf badan lahayn, haddana way dagaalameen. Dhowr jeer waxaa dagaalamay wiilal dhalinyaro ah, waa la isugu tegay, waa lala dagaalay. Marka maanta waxaa dhacay laba weerar oo kala duwan. Barqadii weerar ayaa wuxuu ka dhacay Daanta Galbeed. Nin Falastiini ah ayaa wuxuu weeraray qolo Yahuud ah halkaa. Marka wuxuu ku dhaawacay askari sida la leeyahay, isagiina waa la dilay. Goor dhoweyd oo markaa duhurkii markii laga soo gudbay casirkii intaan la gaarina ayaa iyaduna weerar kale lagu qaaday Yuhuudda. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay askari ayaa la dilay oo markaa ka tirsan ciidamada kaydka ah, howlgal markaa ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Gush Etzion. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegaysaa in warbixino dhinaca caafimaadka oo la helay ay sheegayaan in la dilay nin waardiye amni Israa'iili ahaa, weerar lagu qaaday rasaasa deegaanka la yidhaahdo Gush Etzion oo ku yaala koonfurta Daanta Galbeed. Waxaana la sheegay ninkaa la dilay inuu ahaa askari ka tirsan ciidamada kaydka. Sida booliiska Israa'iiliyiinta ay sheegeen, rasaas ayaa lala dhacay markii rasaas lagu furay deegaanka la yidhaahdo ama isgoyska Goosh la yidhaahdo waaya. Marka waxaa la sheegayaa marka war dambe oo isaguna soo dhacay laba qof oo Falastiiniyiina inay ahaayeen dadka weerarka qaaday, inkastoo weli tafaasiil badan aan laga hayn Falastiiniyiintu maxay ahaayeen, da-doodu mise jiray ahayd, deegaankay kasoo jeedeen, weli wararkaasoo faahfaahsan lama hayo. Marka laakiin waxaa la sheegayaa in arrinka uu sidaa yahay. Muqaawamada oo war soo saartay Gaza iyaguna waxay leeyihiin waa waxyaabaha dhibaatada iyo caburiska waxay keenayaan dhibkan oo kale. Marka Israa'iil meel kastoo ay caburin iyo dhibaato ka bilowdo, dadku marka dambe way qarxayaan oo sidan oo kale ayay tallaabooyin u qaadayaan. Haddaba qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa Daanta Galbeed iyo dhibaatadii ka dhacday. Waxaynu u gudbaynaa magaalada Gaza. Magaalada Gaza waxaa jira, dhowr jeerna waa aragteen, meelo cunto lagu qaybiyaa jirta, macnaha cunto karsan oo meelaha qaar lagu qaybinayo ayaa jiraa la leeyahay. Marka cuntadaas marka meelaha lagu qaybinayo waxaa jiraa la leeyahay, marka waxaa jira haween iyo caruur iyo ayaa inta badan taga oo cuntada kasoo qaata meeshii. Marka ayaa la duqeeyey, caruur fara badan iyo haween ayaa dhibaato xoog lihi meesha kasoo gaartay. Marka telefishinka Aljaziira ayaa aada uga hadlay arrinkaas. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in weeraro ay ka dhaceen dhinaca iyo Gaza. Haddaba marka wararka waxaa iyaguna war soo saaray kooxda la yidhaahdo Xamaas. Xamaas marka waxay leedahay Israa'iil waxay sii wadaa xasuuqa bahalnimada ah ee ay kula kacayso dadka reer Gaza, adduunkii oo daawanaya. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in la bartilmaameedsaday goobo ay joogeen haween sugayay raashin ay u qaadaan caruurtooda deegaanka la yidhaahdo Deir al-Balah, oo markaa ay tahay arrintaasu jariimo weyn. Xukuumadda Netanyahu waxay sii wadaa xasuuqa iyo dhibaatada ay ka geysanayso gudaha magaalada Gaza oo markaa dadka ay aada u dhibaataynayso. Haddaba waxaynu ka codsanaynaa, Xamaas waxay leedahay, mujtamaca caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamkuba inay arrintaa u dhaqaaqaan sida ugu dhaqsiyaha badan sidii loo joojin lahaa madbaxada ama xasuuqa bahalnimada ah ee halkaa ka soconaya, sidii loo joojin lahaa waay. Marka waxay leeyihiin marka Xamaas arrinkaasaa taagan, dad masaakiina la laynayaa. Nimankan markii afar askariba nagta laga saaro oo muqaawamadu ishelaan, meel alla meeshay shacabku joogaan ay bambooyin ku tuuraan.
Marka arrinkaas dhibaatadaasaa marka haysata iyaduna wararkii ugu dambeeyey intaa ayay sheegayaan. Markan waxaanu gudbaynaa Xuutiga oo isaguna war soo saaray. Saaka waa ogeyn Xuutigu inuu weerar qaaday, waataan idinku idhi Yaxyaa Sariic ayaa isaguna weerarkaas faahfaahin doona, inkastoo iyaga marka ay noo sheegeen Yuhuudda ay yidhaahdeen nimankanu gantaalkii ay soo rideen waa ka hortagnay. Haddaba marka tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qoray. Aljaziira waxay leedahay Xuutiyiinta waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen gantaal balastig ah garoonka diyaaradaha layidhaha Ben Gurion ee magaalada Talaabiib. Afhayeenka militariga ee Xuutiga Yaxyaa Sariic ayaa sheegay goor dhoweyd inay duqeeyeen eeraboorka Ben Gurion magaalada Talaabiib oo ay la dhaceen gantaalka balastiga la yidhaahdo noociisa ee magaciisa la yidhaahdo Dilfaqaar gantaalka la yidhaahdo. Waxayna sheegeen Xuutigu inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku garaacayaan gantaalaha Israa'iil. Sidoo kalena waxay sii wadi doonaan go'doominta ay ku hayaan dekadaha Israa'iil, baddana ay u diideen inay soo maraan maraakiibta shirkadaha Israa'iil u socda iyo kuwa ka yimaada intaba inay markaa garaaci doonaan. Waay qodobka Xuutiga marka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa, waa wararkii ugu dambeeya soo kordhay. Arrin kale oo muhiim ah ayaa taagan oo soo korortay oo ku saabsan eraboor ka mid ah eraboorada waaweyn ee Maraykanka ayaa waxaa laga rarayay diyaarad ay joogtay hub la sheegay in Israa'iil loo waday. Meelay ka soo baxeen lama yaqaano, dad Falastiin taageersan ayaa meeshii ka soo baxay oo eraboorkii xirtay. Meel kastay xireen, maxadadii xataa tareenka eraboorka imaanaysay wixii o dhan ay qabsiyeen. Waxay yidhaahdeen waxa kan wax la aqbali kara ma ahan, hub dad masaakiina loo wato oo lagu laynayo oo Maraykanku bixinayo, waxaan waa ila diidaa. Meeshii buuqa ka dhacay. Haddaba marka aan idintuso videoga aan idin tusi doonaa, laakiin marka hore warbixinta aan idinla wadaago. Waxaa la sheegay in isu soo baxyo ay dhaceen meel ku dhow eeraboorka la yidhaahdo John Kennedy, iyadoo markaa la carqaladaynayay shixnado hub ah oo Israa'iil loo waday oo garoonkaasi ka baxayay. Haddaba koox dadka cabashada sameynayay ka mid ah ayaa waxay la safnaayeen dadka reer Gaza, mudaharaadkooda ayay ku sheegayeen. Waxay xirteen qaarkood maxadada tareenka New York ee markaa aada dhinaca eraboorka John Kennedy, iyagoo dalbanaya mas-uuliyiinta deegaankaas in la joojiyo hubka loo rarayo Israa'iil. Waxayna ku eedeeyeen Israa'iil inay gashay dembiyo dagaal oo markaa ay ka gashay dadka reer Gaza. Subaxnimadii saakay oo Khamiis ah ayaa kooxda isku magacaawday Isbahaysiga Falastiiniyiinta ee Xorta ah ayaa waxay sameeyeen inay markaa abaabuleen mudaharaadyo ay ku sameynayeen eeraboorka John Kennedy ee caalamiga ee magaalada New York, halkaasoo ay ka baxayeen, sida la yidhi, shixnado hub ah oo dowladda Maraykanku ay u raraysay Israa'iil. Marka hawshaasu halkaasay maraysa. Marka waxaan idin tusinayaa videoga dadkan mudaaharaadka sameynayay say eraboorka u xireen oo halkaa uga qaylinayaan.
Bombs from here, the Elbit system, is heading over to Gaza to be dropped on innocent civilians right now.
Carrying 22,000 more tons.
We got cops, we got the NYPD, we got the MTA police, Port Authority, protecting Israel, protecting the United States from the genocide right now.
Bombs are going out in 15 minutes. Bombs are going out of this airport. And bombs
Waa tahay, marka qodobadaas waxay ahaayeen qaybihii ugu horreeyey. Markan waxaynu u gudbi doonaa qayb kaleoo muhiim ah, laakiin xayisiin ayaan kasoo hormarin doonaa. Qaybta noo soo socota waxaynu kaga hadli doonaa golaha ay leeyihiin imaamyada Yurub oo war weyn soo saaray, iyagoo diidan qolo imaamyo sheeganaysa oo Israa'iil la kulantay Inay yihiin kuwa beenaalayaala, warkooda aan qabasho lahayn, muslimiintana ay ijaafeynayaan kuwaas. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan ayaynu qaybta dambe ku faahfaahinaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime, hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkeenii galabnimo ayaynu maraynaa. Maanta waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii labaad, qeybtii ugu dambeysayna waynu ku jirnaa. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa, maalin ka hor waxaan halkan kasoo gudbinay qolo isa soo bahaysatay oo imaamyaan ahay, Yurubaan ka nimid dhahayaan, oo wadaada diimeedaan ahay dhahaya, inay la kulmeen madaxweynaha Israa'iil. Weliba waxay kula kulmeen magaalada Qudus dhanka galbeed, xafiis uu ku leeyahay madaxweynaha Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil ay la kulmeen, halkaasay marka kula kulmeen. Marka nimankan waa wadaadada markay la kulmeen, marka halkaas waxay ku sheegeen, ammaanayaan Yahuuddii, wixii oo dhan, adduunkii oo dhan aqayliyay, muslimiintii o dhan aqaylis. Wataan halkaa idinkaga soo gudbinay. Nimankan Yurub ka yimid oo leh imaamyadii Yurubaan ahay, maxay Yurub ma diinta laga haysto noocaasa, maxay tahay? Dadkii oo dhan waa qayliyeen. Haddaba marka waxaa jira golo weyn oo imaamyada Yurub ay ku midaysan yihiin oo caalamiya oo la yaqaanaa jira. Golihiiyaa marka akhbaartii gaartay. War nimanka baxay aan hubinay maxay yihiin? War wax la yaqaanaba kuma jira. Hadda ka hor dadka wax falanqaynaya oo boggeyga wax ku soo qora waxay yidhaahdeen waxaan Yuhuudda iska samaysatay, koofiyadaha loo soo geliyaa mid soo qoro. Hal saacan ku qoslaa sheekadii dhabtahayd. Hadda marka nimankan waxay leeyihin waxaas waxa ka jira male, nimankan annaga maba naga tirsanay leeyihin. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira qoraysa maanta waxay leedahay golaha Yurub ee imaamyada waxay iska beri yeeleen booqashadii qolo sheeganaysa imaamyo inay yihiin ay Israa'iil ku tageen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay waxay cambaareeyeen golaha sharciga ee Yurub ee imaamyada booqasho qolo imaamyo sheeganaysa ay Israa'iil ku tageen, halkaa oo ay kula soo kulmeen madaxweynaha Israa'iil ninka la yidhaahdo Isxaaq Herzog ninka la yidhaahdo. Waxaana ay golahani ku tilmaameen kuwaasu inaanay matelin mowqifka muslimiinta ku nool qaaradda Yurub. Haddaba Isniintii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xafiiska madaxweynaha Israa'iil uu sheegay in booqasho dadka culummada ah ee muslimiinta ah ay u yimaadeen oo imaamyo ka ah masaajidyo ku yaala, sida la sheegay, wadamada Faransiiska, Belgium, Holland, Talyaaniga iyo United Kingdom ama Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, inay dadka halkaa ka yimaadeen. Nimankan waxay leeyihiin marka balaayo ku dhacday, kuwaas annagu nagama tirsanaa, imaamna ma aha, masaajida imaam ka yihina ma jirto, aan naqaanana ma jiraanay leeyihin. Marka waa golihii sharciga ahaa weynaa ee imaamyada ay ku midaysnaayeen Yurub ayaa warkaa soo saaray. Nimankaasu markaa halkaa tegay waxaa leeyahay niman iska socday ahay, wax ka jira male. Magaca ay sheeganayeen oo Israa'iil buunbuuninaysay magaca beena waaye, imaamyana shaqo kuma laha. Golaha imaamyada waxay leeyihiin golay ku midaysan yihiin Yurub, golahaas kama tirsana. Marka arrinkaasaa iyaduna wararkii ugu dambeeya ah barnaamijkaygii waa nagaytaa. Idinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noo soo qora sidaad u aragtaan xaaladaha isbedbedelaya.
Wixii soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Sidoo kale fakarkiina, aragtidiina ka dhiibta. Haddaa cusubtaana subscribe-ka ka iloomi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.